Caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, waxaa horay uga soconayay tababaro iyo aqoon isweedaarsi kala duwan, kuwaas oo wasaaradda haweenka Jubbaland ay hormuud ka ahayd, islamarkaana loo qabanayay qaybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado garaadkooda fahamka. Haddaba, iyadoo dadaaladii halkaas ay kasii soconayaan, ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay wasaaraddu qabatay siminaar loogu talagalay ururada bulshada rayidka, waxaana diiradda lagu saarayay heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, sida kan ka hadlaya xuquuqda dadka naafada ah iyo weliba caruurta. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, oo furitaanka madasha ka hadlayay, ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada lasoo bandhigi doono, isagoo xusay sida ay axdiyadani muhiim ugu yihiin marka laga hadlayo dhowrista bini'aadamka.
Waxaa muhiim ah maanta, maadaama tababarkan aad ka soo qayb gasheen, wuxuu socon doonaa maanta iyo berri, labadaas maalmood, inaad waqtiga aad ilaalisaan, tababarkanna aad ka faa'iidaysataan, waayo axdiyadani inta badan waa waxyaabaha lagu dhowraa xaquuqul aadanaha, waana axdiye caalami ah.
Marwe Qamar Deeq Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, ayaa dhankeeda sheegtay in ulajeedadu ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalinta karaamada dadka oo dhan, yar iyo weynba.
Waxaa la diidan yahay oo la rabaa in laidiin sheego bini'aadamka uu Ilaahay wuxuu abuuray uu karaamo badan in lagu xadgudbo sidiisaba, xaqdarro in lagu sameeyo. Waad ogtihiin Soomaaliya inay saxiixda sharciga caruurta, I think inay 2015kii ahayd markii la saxiixay, Xasan Sheekh uu jooga madaxweynaha ahaa. Waa la dhaqangelinayaa sharcigan. Markuu dhaqangalo oo isteedyadoo uu ka dhaqangalo, qofkii de lagu arko wax xadguduba ilmaha lagu sameynaya, caruurtiisa waa waalidkaas waa dambina uu gelaa, maxkamadna waa la saari, carruurtana waa laga qaadi.
Bulshada kuwa ka midka ah ee aanan lixaadkoodu dhammaystirnayn ayay ku talisay in si gaar ah xil la isaga saaro, maadaama ay qabaan baahiyo khaas ah.
Naafadaa soo harta, dadka naafada la nool xanuunkan Ilaaha u keenay, waxay iiga gateen ama ay soo gateen ma aha. Xuquuqdaan leenahay oo kale ay leeyihin, weliba iyagaa naga sii jilicsan oo ina laga hormariyo la rabaa sida adduunka kale. Marka dadkan marka xuquuqda ay leeyihin waxay ka mid yihiin inay shaqada helaan, wax bay baranayaan, waxbarashada in loo furo oo ay shaqada helaan oo ay access u yeeshaan inaan guryaha aan korayna ay koraan, oo loo sameeyo meel ay shaqadooda ka kori karaan, baabuurkooda la kori karaan. Ilaa qofkan waa curyaan, lugihii buu leeyahay, maskaxdii mala, laakiin cilmigana wuu yaqaanaa, inuu shaqaystana wuu rabaa. Waa dadka waddanku xuquuq ku leeyahay, halkuu mari? Dowladda iyo shacabka iyo muxuaha bulshaweynta iyo culamaabudiinta kulli waxaa laga rabaa inay dadka u jajabnaadaan, xuquuqdoodana la ilaaliyo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiisyada caalamiga ah intooda badan. Sidaa daraaddeed, xuquuqahan waxa ay ku xusan yihiin dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la sameeyey sanadkii 2012-dii. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.